Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah taliska ciidamada Ukraine ayaa ku andacoonaya inay jabiyeen mid ka mid ah difaacyadii ugu adkaa ee ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya koonfurta waddanka Ukraine. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in reer galbeedku ay iska indhatirayaan digniinta iyo walaaca ka imaanaya Moscow, isagoo tilmaamay inay adduunka ku riixayaan dagaalkii saddexaad. Dalka Niger waxay heegan la geliyey ciidamada, waxaa laga cabsi qabaa dagaallo inay dhacaan iyadoo faragelin inay ku sameeyaan waddankaasi la filayo waddamada ECOWAS ee galbeedka qaaradda Afrika. Dalka Hindiya waxaa ka dhalatay caro aad u ballaaran kadib markii arday yar oo ka soo jeeda muslimiinta waddankaasi macallinkiisii uu ku dalbaday ardaydii kale inay jir dilaan wiilkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay dalka Kenya. Caro iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay kadib markii garoonka dayuuradaha ee ugu weyn magaalada Nairobi koronto la'aan uu noqday. Dowladda arrintan maxay qiil uga yeeshay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan kul bilowno wararka ugu dambeeya dagaalka waddanka Ukraine iyo caawa.
Ciidamada Ukraine ayaa waxay aaminsan yihiin in ay jebiyeen mid ka mid ah difaacyadii ugu adkaa ee Ruushka uu ku lahaa koonfurta dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidamadaasi in ay hadda kadib filayaan in ay si dhaqso ah ciidankooda horumar ku sameeyaan. Wararkaas waxaa warbaahinta u sheegay taliyo ka mid ah askarta safka hore ka dagaalamaysa ee Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay sheegeen inay calanka sureen deegaanka la yiraahdo Robotyne ee ku yaala koonfurta Zaporizhzhia, gobolka la yiraahdo oo ilaa iyo 10 kilomitir u jira safka hore ee magaalada dagaal ka socda ee Kharkiv. Wararkaasi ayaa waxa ay muujinayaan, buu leeyahay, horumarka aan sameynayno ee la xiriira dagaalka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ammaanka ee waddanka Ruushka Dmitry Medvedev ayaa sheegay in Ruushka cadowgiisa reer galbeedka ay iska indhatirayaan calaamadaha muujinaya calaamadaha ka soo baxaya waddanka Ruushka, waxayna ku riixayaan waddanka Ruushka dagaal saddexaad oo caalami ah, sida uu u sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee loo yaqaano TASS. Haddii aan si xaqiiqa idinla hadlo, ayuu hadalkiisa ku bilaabay, waxaa cad in aad maqlaysaan fariimaha wax kastoo dhaca caalamka waxa ay tahay in uu soo wajahayo cabsida ah dagaal saddexaad. Xaqiiqadu waxay tahay in dadka naga soo horjeeda ay nagu riixayaan arrintaasi. Warkaasi ayaa laga soo xigtay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee guddiga ammaanka qaranka ee waddanka Ruushka, horena uu ahaan jiray madaxweynihii waddankaasi Medvedev. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku siiyey dagaalyahanada Wagner in ay saxiixaan dhaar muujinaysa inay daacad u yihiin waddanka Ruushka. Putin ayaa arrintan waxa uu ka dhigay mid qaanuuni ah in dhammaan shaqaalaha u shaqeeya Wagner iyo militariga gaarka loo leeyahay in loo arko in ay yihiin kuwo aad loo xakameynayo. Wareegtadan uu soo saaray Putin ayaa lagu daabacay bogga internetka ee madaxtooyada Kremlinka. Waxaa laga dalbanayaa cid kasta oo ka tirsan Wagner in ay taageeraan xukuumadda Moscow, maadaama Howlgalka gaarka ah ay xukuumadda ku baaqday ee dalka Ukraine ay ka qayb qaadanayaan waa in ay dhaar rasmiya sameeyaan in ay dalka daacad u yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa iyana waxay sheegaysaa inay burburisay diyaarad aan duuliyaal ahayn ee soo gaartay deegaanka loo yaqaano Shebekino ee ka tirsan gobolka Belgorod, kaasoo xuduud la leh dalka Ukraine. Waxaana loo arkay diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn in weerarkooda uu ku batay gobolkaasi. Isku daygan ay sameysay xukuumadda Ukraine ayaa lagu tilmaamay inuu yahay fal argagixiso, waxaana muuqata in ciidamada cirka ee waddanka Ruushka in ay soo rideen sida ay bartooda Telegramka ku qoreen. Ruushka ayaa waxa uu ku waramayaa diyaarado cusub oo kuwa weerarada qaadaya ee aan duuliyaha lahayn ee lagu weerarayo magaalada Moscow in xukuumadda lagu qasbay in ay xirto saddexda airport ee ugu waaweyn ee magaalada caasimadda ee Moscow. Duqa magaalada Moscow ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay ciidanka cirka soo rigeen kuna soo rideen gobolka Istra ee magaalada Moscow. Gobolkaasi ayaa 50 kilomitir galbeed ka xiga aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka.
Waa gartay, Maxamed, haddaynu dul istaagno hadalka Dmitri Medvedev, in badan waxaan halkan ka sheegaynay hanjabaadiyo iyo hadallo uu ku celcelinayay oo ahayd digniinaha reer galbeedka u jeedinayo. Marka maxay khubarada hadalkan ku macnaynayaan? Ma xusuusinba, ma cagajugleynba, ma hadal lagu soo celcelinayaa? Maxaa lagu fasiri karaa?
Hore ayay waxay u sheegeen diyaaradaha F-16 ee qaadi kara nuclearka haddii Ukraine loo gacan geliyo waxaa laga yaabaa in khatar loogu galo dagaal nuclear ah. Medvedev ma aha markii ugu horreysay uu arrimaha nuclearka ka hadlayo, laakiin hadda waxaad moodaa in uu digniin bixinayo, uu leeyahay wadamada reer galbeedka si cad ayay isaga indhatirayaan fariimaha aan dirayno, waxaana laga yaabaa inay horseedo in dagaal saddexaad adduunka uu dhaco. Dhinaca khabiirada reer galbeedka ee arrimaha dagaalka la socda ma qabaan in dagaal nucleara uu dhacayo, laakiin waxa ay qabaan in Ukraine ay gaartay heer aan la badbaadin karin. Waxyaabo badan oo aan la shaacinayn baa jira oo ay ka mid tahay in aynala dhacsanayn dagaalka Ukraine ay ku jirto sida u socdo iyo khasaaraha joogtada ah ee Ukraine gaarayo. Laakiin middan ka soo baxaysa Medvedev digniinta ah ma aha wax cusub, waxay ka mid tahay fariimihii hore u diri jiray.
Waa gartay. Ukraine waxay sheeganaysaa inay jabisay mid ka mid a difaacyadii ugu adkaa ee Ruushka, gaar ahaan koonfurta waddanka Ukraine. Dagaalku runtii aad iyo aad buu usii socdaa, waa xoogeystay. Ma niyad dhis bay ka tahay Ukraine arrintan, mise arrin muhiim ah oo muujinaysa in ay iska caabinta ay wadaan iyo gulufka military wax weyn ay kasoo naasacad yihiin?
Ukraine dhowr goor ayay sheegatay guul, dhowr goor ayay sheegatay inay dowladda Ruushka jebinayso, dhowr goor ayay sheegatay waddankeeda inay xoreynayso. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dhulka xaqiiqa cad laga arko. Gobolka Luhansk, Donetsk iyo Crimea iyo laba gobol oo kale ayaa la qarameeyey. Meelaha hadda ay duqeynayaan oo xuduudka la leh Belgorod waxaa ku yaala goobaha saadka ay leeyihiin ciidamada Ruushka, ama shidaal ha noqoto ama hub ha noqoto. Laakiin Ukraine sida qariidadan ka muuqata way adag tahay inay dhulkaasi soo celiso. Waxaana hadda wararka soo baxaya o dhan ay sheegayaan waxa weeye wakti un bay ku xiran tahay Ukraine inay dagaalkan sii wadi karayn ayay qabaan khabiirada.
Waa gartay. Isla wararkaasi ka agdhow, madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko oo ay xulafo yihiin Putin wuxuu leeyahay hadda ka hor baan talo ku siiyey Yevgeny Prigozhin oo ah inay taxadaraan isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee Wagner. Hadalkan soo lama oran karo tuhunkii la qabay ee ahaa in arrintan nimankan la leeyahay waa la dilay laga yaabo inay ku lug leeyihiin mas-uuliyiinta Kremlinka, innagoo og sidoo kale in madaxweyne Putin uu yiri inkastoo nin fiican uu ahaa Yevgeny Prigozhin, haddana wuxuu yidhi qaladaad buu galay buu yidhi. Marka maxaa loo fasirtay hadalkan? Muxuuse yiri Lukashenko?
Madaxweyne Alexander Lukashenko ee dalka Belarus ayaa waxa uu sheegay inuu u digay hogaankii hore ee Wagner, Yevgeny Prigozhin, iyo Dmitry Utkin, oo ah labadii qof ee aas-aasay ururka Wagner. Waxayna ku adkaysteen dagaalyahadan Wagner in ay sii joogi doonaan waddanka Belarus kadib markii uu dhintay hogaamiyahooda. Laakiin Lukashenko ayaa hadalkan uu sheegayo waxa uu ku sheegay markii uu dhexdhexaadinayay heshiiska dhex maray xukuumadda iyo Yevgeny Prigozhin, in uu u sheegay in ay taxadaraan maadaama arrintan ay khatarteeda leedahay uu naftiisa ku lumin karo. Markaasuu waxaa la yidhi Prigozhin waxa uu ku jawaabay, "Haddaan dhinto waxaa macno ka ah?" Waxaa kaloo uu sheegay markii hadda uu safarka u tegayay magaalada Moscow in uu u sheegay labadoodaba in ay taxadaraan. Su-aasha aad i weydiisay ah, taa ma caddaynaysaa in xukuumadda Ruushka ay lug ku leedahay dilka raggani? Xukuumadda Ruushka waxay tiri baaritaan ayaan sameynaynaa. Madaxweynahana si rasmi ayuu u sheegay in laga daba tegi doono ninkaasi waxa ku dhacay. Laakiin maadaama madaxweynaha uu ahaa basaas hore, shaqadan isqaarijinta iyo dadka in la mu'aamaradeeyo waa wax lagu yaqaano ciidamada sirta, laakiin xaqiiqada dhabta ah cid og ma jirto marka laga gudbo inay reer galbeedku sheegayaan in raggaasi la khaarijiyey oo lagu eedeynayo in madaxweyne Putin uu lug ku leeyahay, laakiin wax caddayna oo madax bannaan ilaa iyo hadda lama hayo.
Waa gartay, waa yahay. Mustaqbalka ciidanka Wagner ilaa iyo hadda siduu noqon doono maxaa laga ogyahay?
Sida wareegtada madaxweynaha ku cad, qof kasta oo ka tirsan ciidamada Wagner, maadaama uu ku hubeysan yahay qalabkii ay lahayd wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, isla markaasna uu qandaraas ka qaatay wasaaradda gaashaandhigga una shaqaynayo, waxaa wareegtadan ay faraysaa qof walba inuu saxiixo inuu dowladda Ruushka daacad u yahay. Dersi ayaa lagu bartay kacdoonkii ay isku dayeen hoggaankii hore ee Wagner ee hadda geeriyooday. Haddana waxaa muuqata xukuumadda iyadoo wax ka barata arrintaasi ayay ciidamadan u baahan yihiin in ay u sameeyaan shaqooyinka ay ciidamada dowladda iyo dowladaha ka xishoonayaan. Ma aha Ruushka oo keliya cidda adeegsata ciidan gaar loo leeyahay. Faransiiska adeegsada, Maraykanka dhowr ciidama leh, wadamo badan ayaa ciidamo caloosho shaqaystayaal adeegsada. Africa waxaa jira ciidamo caloosho shaqaystayaal oo Koonfur Afrika jooga. Marka arrintan arrin la isku caabeeyo iyo arrin la isku caayo maaha. Waxa weeye shaqooyinka ay xukuumadaha magaca leh ka xishoonayaan ayay fuliyeen ciidankan oo aanan diyo iyo xuquuq lahayn. Inta ay nool yihiin waxa ay kasbadaan ayay ku qaataan, naftoodana si toos ayay khatar u geliyaan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa gartay, waa yahay. Waxay noo soo socotaa sheeko cara ka abuurtay adduunka iyo weliba dalka Hindiya kadib markii macallin arday.
wax barayay uu ardaydiisii ka dalbaday inay jirdil u geystaan wiil yar oo Muslim ah oo ka mid ahaa ardayda. Laakiin aan eegno waddanka Niger, halkaasi oo lagu dhawaaqay ciidanku inay heegan buuxa galaan. Xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka Niger?
Militariga dhowaan inqilaabka sameeyey ayaa waxa ay amar ku bixiyeen in ciidamada qalabka sida ay galaan feejignaan aad u ballaaran, waxayna hoosta ka xariiqeen in khatar ay jirto laga yaabo in waddanka lasoo weeraro, sida laga soo xigtay document lagu baahiyey baraha bulshada. Hase ahaatee documentigaasi ayaa mar dambe la xaqiijiyey inuu sax yahay. Documentiga ayaa waxa uu sheegayaa in waddanka Niger la geliyey xaalad feejignaana midda ugu sarreysa, taasoo u ogolaanaysa ciidamada inay si dhaqsaa ugu jawaabaan haddii wax weerar lagu soo qaado ama laga baaqsado in waddanka la qaado. Hanjabaada ka imaaneysa waddanka ka dhanka ah ayaa aad iyo aad waxaa looga dareemay markii ay sheegeen urur goboleedka ECOWAS inay isku dayayaan inay wada xaajood la galaan madaxdii inqilaabka samaysay bishii lasoo dhaafay, bishii July 26-keeda. Hase ahaatee islamarkaana inay diyaar u yihiin inay ciidamo meesha geeyaan soo celiya dowladda dastuuriga haddii wadahadallada diblomaasiga ay dhicisoobaan. Hase ahaatee ururkaas ECOWAS ayaad moodaa in hanjabaadii hadda ay hadalkeeda dabcinayaan, waxaana ka go-an bay leeyihiin in lagu xaliyo arrimahani dadaal diblomaasiyadeed, inkastoo faragelintu ay weli tahay mid ka mid a waxyaabaha miiska u saaran. Si looga baaqsado baa leeyahay in ECOWAS aynan dagaal ku qaadin waddanka Nigeria ayaa ciidamada heegan loo geliyey. Waxa uu nin mas-uula oo ka tirsan ECOWAS, gaar ahaan guddoomiyaha ECOWAS, madaxweyne Omora Alieu Touray, ayaa warfideenada u sheegay in go-aanka urur goboleedkani ay hore u qaateen bisha August ay tahay in ay diyaar garoobaan. Hase ahaatee taasi ayaa waxay dhalisay cabsi ah in laga yaabo inay xaaladda sii xumayso, waddankana xasilooni darre ka dejiso ay ka dhaliso. Laakiin ujeeddada hadda la leeyahay ayaa waxaa muuqata in dhinaca kale uu dagaal isu diyaarinayo. ECOWASna ma rabto, maadaama ay rabto inay nabadeyn ka raadiso. Waad og tahay wadamadii kale ee inqilaabyadu ka dhaceen ayaa la saftay waddankan oo ballan qaaday inay qayb ka noqonayaan. Marka ma rabaan in dagaal goboleed uu meesha ka dhaco.
Waa yahay, waa tahay. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aynu ku hayno warbixin ku saabsan garoonka dayuuradaha ee ugu weyn dalka Kenya oo koronto la'aan noqday, aan eegno dalka Hindiya. Maxamed, arrinta wiilkan yar ee carada ka abuurtay dalka Hindiya, dhibaatada loo geystay, maxaa ugu dambeeya?
Filimkan baraha bulshada aadka ugu baahay ma sii dayn karno. Wiilkaas gabadha ka horjeeda gacantay baacisay inay dharbaaxday rabtaa. Filimkaas ayaa aad u baahay. Wiilkaasi waa wiil arday ah oo 7 jir ah. Macalinkiisa ayaa waxa uu ku dalbaday ardada, si xunna waa loola dhaqmay. Wuxuuna weydiistay ardadii galaaska dhiganaysay macalinku in ay wiilkaasi dharbaaxaan, isla markaana waxa uu sheegay in iskuulka ciddii diinta Islaamka qaabil ku jirta ama ka tirsan in laga tuuro. Videogaasi ayaa baraha bulshada aad ugu faafay. Videoga ayaa muujinaya Trapta Tyagi oo ah waxa weye wiilka yarkaa weeye, macalinkiisa classka oo ku yaala gobolka Uttar Pradesh oo ah midka Hindiya ugu dadka badan.
oo hadalla jeedinaya Islaam nacayb ah, ardadana ku dhiiro gelinaya in ay weeraraan, dharbaaxaanna wiilkaas si adagna u dharbaaxaan ama si xoog leh. Ninka codkiisa laga maqlay filimka la duubay ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay macallinka. Wiilka ayaa isna la maqlay isaga oo dhahaya arrintaas waa kugu raacsanahay, waxayna burburinaysaa waxbarashada. Ninka codkiisa ayaa haddana la maqlay isagoo dhahaya galaaska hortiisa isagoo hortaagan ooyayana naxsanna muslimka ay si xun loola dhaqmo. Muslimka ayaa waddanka Hindiya waxa uu ka yahay, marka Hindiya shan loo qaybiyo qayb, waxaa lagu qiyaasaa 235 milyan, gaar ahaan gobolkan Uttar Pradesh waa ku badan yihiin. Waalidka dhalay cunugan 7 jirka ah, aabihii Maxamed Atamash, ayaa u sheegay idaacadda Aljazeera in xaaladdan ay tahay mid ka dhacday iskuol ku yaala gaar loo leeyahay ee ku yaala gobolka xaafadda Kabapur oo 30 kilomitr u jirta magaalada. Wuxuuna sheegay in wiilkiisa ooyayo guriga yimid. Hooyadii ayaa sheegtay in wiilkeeda lasoo sasiyey, si xunna loola dhaqmay. Waxaana muuqata oo lagu eedeeyaa oo si joogta usoo noqnoqotay in xukuumadda Hinduuga ay horseed ka yihiin ka jirta waddanka Hindiya inay dhiiro geliso Islaam naceeb. Dacwadaasna dhowr goor goobaha shaqada laga sheegay, dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay, goobaha waxbarashaday hadda geshay oo dhowr goor baan aragnay gabdho iskuul u socda ama jaamacado u socda oo si xun loola dhaqmayo. Marka Hindiya falalkan waa soo noqnoqdeen, mana aha Hindiya oo keliya meesha Islaam naceybka ka jiro. Wadamada waqooyiga Yurub sida Denmark iyo Sweden iyo ayagana ayaantan waxaa batay in kitaabka Qur-aanka lagu xadgudbo oo la gubo. Marka Islaam nacaybka wuxuu noqday wax soo noqnoqday. Dalalka qaarna hadda waxaa moodaa inay kusoo baraarugayaan. Hadda Hindiya meel lagu qariyo ma joogto, aad iyo aad ayay u ceebowday, maadaama cunug yar oo 7 jir ah in nin weyn uu ku dalbado caruur kale, akhlaaqiyaadka o dhan ayaa ka hooseysa. Waxayna tusaysaa caqliyadda iyo doqonnimada haysa dadka qaar.
Waay Maxamedo, si kooban waxaan rabaa daawadayaasha inaad u yara sababayso sababta muuqaalkaas aynan u soo dayn karin. Dabcan
Waxaan muuqaalkaas aan usoo dayn karin Muuqaalkaas waxaan loo soo dayn karin waxaa weeye, muuqaalka haddii idaacadaha ay sii daynayaan, sawirka waxay ka dhigaan mid aan la garan karayn.
waa aragtay.
Sababta looga dhigayaa waxay tahay arday badan ayaa iskuulla ka dhigta goobo badan oo dulmi fara badan ka jiro, ayada oo laga baqayo dhiiragelin inay u noqoto dadka dembiyada noocan oo kale gelaya. Tan kalena, akhlaaqiyaadka saxaafadda ma ogola sawir anshax xumo ah ama ilmo yar qof jirdilaya oo dhibaato u geysanaya. Waxa uu sawirkani ama filimkani macno u yeelanaya ciidamada booliiska ee dembiga baaraya. Dadka oo dhan waxay u badan yihiin waalidiin. Cunugaas 7 jirka ah, reero fara badan iyo qoysas fara badan oo na daawanaya ama daawanaya caalamka o dhan ka daawanaya ayaa caruur leh. Marka arxan darrada noocaas oo kale ah in la baahiyo akhlaaqiyaadka saxaafadda ma ogola.
Waa gartay. Marka waa wax ku salaysan qiyamka iyo anshaxa ilaalinta saxaafadda oo aynu haddaynu nahay HBN aynu dhowrayno. Waa yahay. Dalka Kenya waxaa la sheegay garoonka ugu weynaa, Maxamedow, in ay ka dhacday koronto la'aan, arrintaasna saameyn ay yeelatay. Bal maxaa ugu dambeeya warkaas?
Wasiirka gaadiidka ee waddanka Kenya ayaa waxa uu raaligelin u jeediyey dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha, maadaama ay korontadii dantay. Dadkii oo waxaa la arkay airportka hoganaya oo mugdi ku dhex jira, oo qaarkood karbuuna ka dhiganaya teleefanadooda, qaarkoodna ay hoganayaan. Midda kale, waddanka Kenya waxa uu lacago badan ka helaa dalxiiska dadka Yurub ka yimaada intooda badan. Ma dhihi karo hamiiniso way qabaan, laakiin indhahooda mugdiga lama qabsan. Haddii ay meel mugdiga gudcura galaan, qofka meeshuu taagan yahay ayuu fariisanayaa, sababtoo ah inuu dhaawacmo ka baqaya ama kufo. Marka waxa weeye arrintaasi waxay noqotay mid, maxaan ku irahdaa, filimada laga duubo, baraha bulshada oo dhan lagu faafiyo. Arrintaasna wakaaladda ama hay-adda duulimaadka ama garoonka diyaaradaha KAA la yidhaahdo waxay sheegtay in generatoro loogu talagalay ay shaqayn waayeen, hase ahaatee in aynan wax waxyeelaa cidna gaarin. Generatoradii loogu talagalay meelaha dadka ay transitka ay joogaan waa shaqayn waayeen. Wasiirka gaadiidkana waa la sii daayey, warbaahintaa sii daysay cudurdaarkan iyo raaligelintan uu bixinayo. Wuxuuna sheegay in aynan cidna wax ku noqon, diyaaradna ay wax noqon, qofna aynan khatar gelin, inkastoo ay korontadu dantay. Wadamada Africa inta badan korontada waa degtaa, laakiin aeroboortka sidaas oo kalea waxa uu leeyahay generatoro gaar ah oo mar allaale markay korontada degto si automatiga u shaqeeya. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in ay shaqeyn waayeen dhinaca dadka rakaabka ah ay ku nastaan ama transitka ay ku galaan, laakiin hagista diyaaradaha iyo garoonka marnaba korontada kama demin. Isla markiiba waxaa daarmay generatoradii loogu talagalay.
Waa tahay, muuqaalkaasna waa mid ka mid a muuqaaladii hadda Maxamed uu sheegayey oo dadku tooshkooda ay markaasi iftiin ka dhiganayaan. Waa yahay, Maxamed Cadde aad iyo aad buu mahadsan yahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.